Iyadoo si xidhiidh ah ay u socoto maalinkii 15aad bilic soo celinta degmada Gaalkacyo, islamarkaana ay wado dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa maanta waxaa kormeer ku yimid mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, iyagoo indhaindheeyey hawsha sidii u socoto, islamarkaana kula dardaarmay howlwadeennada xilligan shaqada wada in shaqada ay sii laba jibaaraan. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Aadan, iyo dhiggiisa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaana uga mahad celiyeen howlwadeennada xilligan shaqada wada, iyagoona kula dardaarmay in ay dhammaystiraan xaafadaha xilligan u harsan u baahan bilic soo celinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Maayarka magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Mudug, gudoomiyaha xaafadda Garsoor dhinaca Galmudug iyo dhammaan howlwadeennada shaqada ka haya ee waddada tan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo booqanno waddo ay shaqa ka socoto, shaqadii nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Labada maayar ay ku heshiiyeen in magaalada Gaalkacyo ay u ekaato magaalo dad bini'aadana ku noolaan karaan, labada dhinacba ka socotay, in shaqadii hadda ay isu soo dhowaatay oo aaggii ay dadka walaalaha ah deriska ka ahaayeen oo deris wadaagga ka ahaayeen ay timid. Marka ballantu siday ahayd, waxaanu ku heshiinay in meelahaas aynu ka wada howlgalno oo ka wada shaqayno, bilicdii Gaalkacyana aan soo celinno, Gaalkacyana ay noqoto hal magaalo oo dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo deris wadaaga ay ku wada nool yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo howlwadeennada shaqada ka haya iyo guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, hogaamintiisa wanaagsan oo sidii ballantu ahayd na soo wargeliyey in aynu shaqadii si wada jira iskula qabanno. Maanta shaqadu waxay ka socotaa waddada tan isku xidhaysa Hotel Embassy iyo laamigii weynaa oo hore oo Soomaaliya oo isku xiri jiray gobollada dalka. Waxaan diyaar u nahay ka Puntland ahaan iyo labada maayar annagoo ah maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinacna duljoogto nagu yihiin inaannu shaqadii ummadda aan u haynay reer Gaalkacyood inaan si wada jira isku mid ah ugu qabanno, waddada aynu ka shaqaynaynana ay soo koriso bilic iyo horumar iyo amni, aysan soo kordhin kala duwanaansho aragtiyadeed ama wax dadka xasaasiyad geliya. Waa taasna waa midda maanta aynu gacmaha isku haysanno.
Mahad iskale marka koobaad noo suurtageliyey inaan saakay shaqadan quruxda badan iskugu nimaadno. Marka labaad, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Waloore gobolka Puntland, maayarka dhigayga Maxamuud Cabdinuur Puntland, guddoomiyaha xaafadda Garsoor, saxaafadda, ciidamada amniga iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda kale ee ka shaqaynayay waddadan isku xirta labada laami, Hotel Ambasi iyo laamiga Cagaarweyne. Waxaa farxad weyn ii ah oo runtii saakay aad iyo aad qalbigeenna iyo shaqadeenna u farax gelinaysa, mudana maayar iyo mudana guddoomiye, inaad saaka nagala soo qayb gashaan, maadaama ay tahay waddo wadno ah ee dadka walaalaha ee wada dhashay ee isku hooyada iyo isku aabbaha ah isku xirta, una baahnayd in caqabadaha jira laga suuliyo, si wada jirana aan iskula qaadan in caqabadaha ka suulina. Waan kaga mahad celinayaa runtii shaqada adaga aad nagu timaadeen iyo ka qayb qaadashada ee ka suulinta caqabadaha waddadaas ka jira. Insha Allahu tacala, siduu u sheegay saaxiibkay dhigayga Maxamuud, waxaan geedi u nahay biidni illaahi tacaala sida dadkan u wada dhashay ee midka u yihiin aysan u kala maarmin, annagoo heer gobol iyo heer degmaba iskugu jirna ee gobolku nagala joogo Maxamed Loore, inaan ka wada shaqayno inay dadkan ehelkaa midnimadii ay lahaayeen iyo wada dhalashadii lasoo bilaabay, heshiisyadii qori isku dhiibka runtii annagu kursiga aan ku nimid ee quruxda badnaa ee intii ka shaqaynaysay ragna dhinteen, ragna nool yihiin, Ilahay u naxariisantii dhimatay, inta noolna waxaa le Allah idin xifdiyo, inaan meeshii ka sii wadno shaqadii adkayd biidni illaahi tacaala, ayna noqoto siduu u sheegay saaxiibkay shaqada ka socota Galmudug inuu isaga hogaamiyo, midda Puntland ka socotana anuu ina hogaamiyo biidni illaahi tacaala.
Hawsha bilic soo celinta degmada Gaalkacyo si xiriira u socota ayay soo dhoweeyeen bulshada reer Gaalkacyo, waxaana ay kuga mahad celiyeen dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyaga oo sheegay.
In xilligan ay baahi weyn u qabaan in si rasmiya loo soo celiyo bilicda magaalada Gaalkacyo oo sanadihii lasoo dhaafay hoostiisii dhacaysay. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.